Soo gudbinayaa hees uu sameeyey saaxiibkii Cabdimaalik Muuse Coldoon, heestaasoo ka hadlaysa waayihiisa nololeed ee uu imika ku sugan yahay.
Xamar aadideedii, xornimada u hadalkii, xabsi baan ku galaayo, xaalkeenu waa ka.
Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni.
Gobonnimo haddaad leedihiin, gaaladaa nici lahayde, maxaa gaalka ula xidhiidee, Xamar uga kirayse, xaqaygii u siisee?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibaya, YouTube-ka daawanaysaan waa Baska Keera ee Maxamed Suuriya. Hadday taa markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe inoo saar si aan u gaadhno 100,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsanteen. Haddaba muuqaalka dhow muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay kiiskii? Haye, ma ganacsadihii bay dhahnaa, ma hal abuurkii bay dhahnaa, ma siyaasigii bay dhahnaa, ma tuuggii bay dhahnaa, mise sidoo kale waxay dhahnaa samafalihii Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddooyinka nimka u dambeysa isha lagu hayo, taasoo sababtay inuu dalka ka baxsado? Haddaba baraha bulshada soo fadhiisanay isagoo xaqiijinaya sababtuu u baxsaday iyo sidoo kale sababta ka dambeysayba.
Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan ku sugan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo.
Haddaba dhanka kale baraha bulshada waxaa gelgelaya fanaaniintii Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac oo hees uu sameeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon ku soo taageeraya. Heestaas siduu xaqiijinayo waxaa sameeyey Cabdimaalik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa anigoo ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Waxaan halkan maanta usoo fadhiistay inaan idiin soo gudbiyo video yar oo kooban oo insha Allah aad nala wadaagi doontaan. Waxa aan idiin soo gudbinayaa hees uu sameeyey saaxiibkii Cabdimaalik Muuse Coldoon, heestaasoo ka hadlaysa waayihiisa nololeed ee uu imika ku sugan yahay. Anigoonan hadalka idinku sii badinayn, insha Allah waxaa idiin bilaabi doonaa heesta iyadoo bilaa muusiga. Insha Allah iyadoo muusiglana waan soo wadno, waad way soo gaari doontaa, balse nala sii wadaaga. Erayada iyo laxanka waxaa iskale Cabdimaalik Muuse.
Xamar aadideedii, xornimada u hadalkii, Xamar aadideedii, xornimada u hadalkii, xabsi baan ku galaayo, xaalkeenu waa ka. Xabsi baan ku galaayo, xaalkeenu waa ka. Xamar aadideedii, xornimada u hadalkii, Xamar aadideedii, xornimada u hadalkii, xabsi baan ku galaayo, xaalkeenu waa ka. Xabsi baan ku galaayo, xaalkeenu waa ka. Bandar xeebaheedii, xasuustii ku laabnayd, bandar xeebaheedii, xasuustii ku laabnayd, tagitaan xagaage yaa ku sheegay xaaraan.
Tagitaan xagaage yaa ku sheegay xaaraan, bandar xeebaheedii xasuustii ku laabnayd, bandar xeebaheedii xasuustii ku laabnayd. Tagitaan xagaageed yaa ku sheegay xaaraan, tagitaan xagaageed yaa ku sheegay xaaraan. Maxaa, maxaa, way maxaa, maxaa laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa, ee lay xaganayaa oo lay xanibayaa? Maxaa, maxaa, way maxaa, maxaa laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Dadku xoola maahe xeraad koodeen, dadku xoola maahe xeraad koodeen. Xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba u kici timo, xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba u kici timo. Dadku xoola maahe xeraad koodeen, dadku xoola maahe xeraad koodeen. Xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba u kici timo, xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba u kici timo. Wadankayga xoogban xeelaadu jecelahay, wadankayga xoogban xeel aadu jecelahay. Laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa, laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa. Wadankayga xoogban xeelaadu jecelahay, wadankayga xoogban xeelaadu jecelahay. Laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa, laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa. Maxaa, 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 maxaa laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Maxaa, way maxaa, maxaa, maxaa laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa oo lay xanibayaa, ee lay xaganayaa? Wadankayga xoogban xeelaadu jecelahay, wadankayga xoogban xeelaadu jecelahay. Laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa, laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa. Maxaa, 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 maxaa laygu xidhayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa oo lay xanibayaa? Maxaa, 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 maxaa laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa?
Wabilahu towfiiq. Heestani waa hees uu sameeyey samafale Cabdimalik Muuse Coldoon. Run ahaantii aniguna waxaan soo gudbinaya fariinta uu soo gaadhsiiyey saaxiibkay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna aad baan u salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan jeclaystay inayna la wadaagaan videoga kooban. Aad baa mahadsantihiin.
Balse maanta si dareen ahaan ah ayuu ku taageerayaa Cabdimaalig walaalkeen Nimcaan. Cabdimaalig horta markuu baxsaday kadib, dadka qaar aad bay ugu faraxsan yihiin baxsitaanka.
Oo taageero ayay igu muujinayaan. Dhanka kale, dadka qaarna way ka soo horjeedaan oo waxay doonayaan Cabdimaalik in la xidho oo xabsi daayin lagu xukumo. Adigu labadaas kee tahay? Haddaba Nimcaan Hilaac oo fanaaniinta lagu jeclayay Soomaalida ayaa heesuu leeyahay isagu ku soo taageeraya. Ma la dhihi karaa maanta Nimcaan Hilaac hormuud waxa uu yahay fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed? Ma lagala filanayaa iyaga laftooduna inay taageero usoo muujiyaan Cabdimaalik? Cabdimaalik sida saxda ah ilaa hadda la garan maayo meeluu joogo. Bal Ilaahay khayr ha ka dhigo ninkaasna. Bal waxay fikirkaaga ee aad ka aaminsan tahay commentiga hoose igu reeb. Muuqaalka inoo qurxay oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobonnimo haddaad leedihiin, gaaladaa nici lahayde, maxaa gaalka ula xidhiidee? Xamar uga kiraysee, xaqaygii u siisee? Miyaan xishoodidu ku jirin oo aydan damqanahayn oo aydan damiir lahayn? Badda shalay markaa ka kiranaysa, wargaalkana waa soo dhawaysanaysaana, waa abaagidha, waa walaalkay, diinta ninka ka hadlana waa shabaab. Idan idinka waxaad tilmaami doontaan ruux kastoo diinta Ilaahay ka hadla. Haddaad halkaa u nisbayseen, meel wanaagsan baa u nisbaynaysaa, wanaag baa ku tuhmaysaan. Marka waryaadha, nama maquunin kartaan dadnimo, laakiinse waa ogaan doontaan dhalinyarada yar iska hantaatacaya. Wallaahi maalin baa ogaan doontaan, maalin baa ogaan doontaan, maalin baa ogaan doontaan aad Ilaahay hor tegi doontaan. Damiir laawayaal yahow, muxuu sameeyey? Biayi dembin maxaa ku xidhateen? Maxaa u xidheen? Muxuu sameeyey? Hal Ilaahay ka cabsada. Abaagidhe walaalama nihin, waa dembi weeye agtiina. Waase ogaan doonaa.